Wafdi sare oo ka socda dowladda dalka Turkiga ayaa ku soo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Soomaaliya. Xubnahan ayaana ka shaqeynaya qabanqaabinta safarka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga, uu dhowaan shaaciyey in uu horaanta bishan ku imaanayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa hadal haysa wafdigan oo saacadaha soo socda u soo ambabaxaya magaalo xeebeedka Muqdisho si kulamo hordhac ah ula qaataan madaxda dowladda federaalka iyo howlwadeennada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Wafdiga rasmiga ah ee madaxweynaha Turkiga uu ku soo aadan yahay Muqdisho, maamuuska soo dhoweyntiisa iyo wada shaqeynta guddida ka imaanaya dowladda federaalka ee soo dhoweynta Erdogan u xil saaran ayaa la isla dejin doonaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa marka uu safar ku yimaado Muqdisho sidoo kale sii mari doona magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, sida uu sheegay ama qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka la oran jiray kolsii horeysa ku caddeeyey. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga, ayaa safarkiisii ugu horeeyey Soomaaliya ku yimid bishii Agosto sanadii 2011-kii, isagoo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga. Xilligaas xaalad adag oo dhanka abaaraha ah ayaa ka jirtay dalka, iyadoo Muqdisho ay ku soo carareen dadkii naftooda kala soo baxay gobollada oo macluul baahsan ay ka taagneyd. Kaalin muuqata ayuu ka qaatay gacansiinta dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaasi jirtay, waxaana dekedda Muqdisho ku soo xirtay maraakiib gargaar bini'aadanimo waday. Waxa uu jebiyey gidaarkii adkaa ee hortaagnaa kaalmada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay imaan karaan madaxda sarsare sida ra-iisul wasaare ama madaxweyne, iyadoo tan iyo xilligaasi ama wixii xilligaasi ka dambeeyey ay furfurmatay in Soomaaliya ay soo gaaraan wafuudda sarsare ee dalalka. 2015-kii, 2016-kii ayuu mar kale booqasho ku yimid Soomaaliya. Waxa uu xarigga ka jaray safaaradda ugu weyn Turkiga uu ka samaystay dal ka mid ah kuwa saaxiibada ay yihiin, kadib markii dowladda federaalku ay Muqdisho ka siisay dhul aada u baaxad weyn oo meel istaraatiiji ah ku yaala. Turkiga ayaa dhowaanahan waxa uu si weyn uga qayb qaadanayay wadahadallada iyo heshiisiinta Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya. Arrimaha badda ayay isku hayeen, iyadoo isku soo dhowaanshiyihii ugu weynaa uu ka dhex maray xubnahaasi magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, iyadoo goobjoog uu ahaa shirkii ay ku doodayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ah, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo la sheegay in uu jaangooyin u ahaa doodda labada dhinac oo mar ku kala tegay ama ku sigtay in ay baxaan, oo uu markaasi Rajab markaasi isticmaalay in uu labada dhinacba miiska soo fadhiisiyo, sidoo kalena u sheego in go-aankama dambeysa ay qaataan, taasina ay markaasi labadooda dal ay markaasi mustaqbal u tahay ama u wacan tahay. Taasi oo la sheegay in Abiy Axmed si toos loogu cadaadiyey in uu qaato wax kasta oo ay Soomaaliya markaasi dalbanayso ama ay dooneyso in Etoobiya ay sameyso haddii ay dooneyso in badda ay lugaha soo saarto.